Shukaansi wuu iga xiran yahay. Marbaa ayaan yaraa xoogaa single-nimo sameeyey kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardi Aadan, halkan naga daawasoo bartaan YouTube Kulanaara YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe hanala dhaafin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalka meel dheer gaadho. Sidoo kale share garo, la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtay isla muuqaalka kan xagga hoose nugu reeb. Aad baad mahadsantihiin, mahad celintuna mahad aadnu ka daalino. Dabcan muuqaalkayga horriciisa ama ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada hadalno Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Waa wada taqaanaan koley, waa lamaano baraha bulshada aad looga garan ogyahay. Barihii ugu dambeysay waxaa la caddeeyey oo ay iyadu caddeysay in ay kala tegeen Raage Cabdi. Mar uu gurigeeda kusoo booqday xitaa way ka hadasho, waxay tidhi ninku ubadkiisa wuu soo booqan karaa, ceeb maaha hadduu ubadkiisa soo booqdo, laakiin qasab maaha haddii gurigu yimaado in gabadhu ay ninkiis kusoo noqdeen. Waa run, way naga jaahil saartay. Haddaba ugu dambeyn Raage Cabdi iyo Qaali Ladan way isku soo noqdeen, iyadana afkeeda inooga caddaysay. Muuqaalkan waxaan filayaa in si kadis ah uu baraha bulshada kusoo galay oo aan lagu talagelin, dadyo fara badanna aan arrinkan ka warhayn. Bal marka koowaad muuqaalkan ayaan rabaa inaad ila daawataan, kadibna inaguna fikir iyo aragti wixii aynu ka qabna aynu ka dhiibano. Idinkuna fikirkiina muhiim buu noo yahay, isku dayana xagga hoose noogu reebtaan. Bal ila daawada muuqaalka.
Mar waa ahay shukaansi wuu iga xiran yahay. Marbaa ayaan yaraa xoogaa single-nimo sameeyey kadibna jag. Mar waa ahay.
Okay, waad ka wada bogateen, si fiican baad runtii u dhugateen. Waxay sheegtay oo ay afkeeda ka qiranaysaa iyadoo le muddo badan ama xoogaa baan waxaan ahaa iskaabulo, intan iskaabulada ahaa waa iska adkeyd bay tiri noloshu, laakiin ugu dambeyn qof marwo ah baan ahay, aynu kala xishoono. Si dadban bay u sheegtay in ay ninkeedii isku soo noqdeen, mise nin kale ayaa guursaday, nin kale ayaa guursaday. May odhan Raage Cabdi baan isku soo noqonay, manay odhan nin kale aan guursaday. Hadalka waxay ku keentay iyadoo life ku jirta ayuu wiil isyidhi shukaanso, oo runtii isagoo wuxuu ogaa inantu ay madax bannaan tahay. Markuu isyidhi shukaanso, waxay tidhi aynu kala xishoono, gabadh marwo ah baan ahay, waqti yar baan iskaabulahaa, intii aan iskaabulada ahaa noloshu aad bay u adkeyd. Haddaba hadallada ay sul taagtay waxaa ka mid ah nolosha iskaabulada aad bay u adkeyd, sidoo kale waqti yarna iskaabulan ahaa, oo runtii dee ninkayga waan kala maqnay. Haddaba laba mida meeshay taala. Afkeeda kama ay qiran oo may odhan Raage Cabdi baan isu soo noqonay, manay odhan nin kalean guursaday, laakiinse waxay tidhi iskaabuladii waa ka baxay oo noloshaydii baan dib ka wataa. Lamaanahayd aad baan lamaan u fiican si hadalka ay u dhigtay. Marka waxaa halkan inooga cad in ay Raage Cabdi isku soo noqdeen. Sababta lagu nisbeyn karaana waxa weeyaan maadaama oo ay waktigii lagu talagalay ee cudadbaxa aanay dhammaysan, oo aanay runtii 3dii bilood ee lagu talagalay diinteena waafajisay aanay dhammaysan, in ay ninkeedii hore ay isku soo noqdeen ayaa halkaa inooga cad. Qasabna maaha bulshooyinka Soomaaliyeed inay horta wax walba ogaadaan. Awal noloshooda secret bay ahayd, maadaama waxooga uu privacy u ahaa, waxay jeclaadeen in noloshooda halka ay kasii wataan. Laakiin markii ay isfurayeen waxay ka dhigeen public, oo intay stage soo fadhiisatay, sidan oo kale kamera soo hor fadhiisatay, ayaa waxay tihi Raage Cabdi waanu kala tagnay. Imkana markii ay go-aansadeen inay isku noqdaan, waxaan malaynayaa oo 100% ugu qurux badnaatay intay bulshooyinka Soomaaliyeed u sheegaan inay waxooga secret ka dhigtaan. Horta aad baan ugu faraxsanahay, masha Allah, lamaanaad qurux badan, aad u afgaaban bay ahaayeen. Lamaanaasha social media ku jira aad bay markaasi kuwa kale uga duwanaayeen. Sidoo kale aniga lafteedu baryihii ugu dambeysay wax baan dareemay, sababtoo ah markay Qaali Ladan ay marxaladda kelinimada gashay, maalin walba update bay ahayd, YouTube-keeda waxbay soo gelin jirtay si maalinle ah. Laakiin before markii aanay kala tegin mabay haleeli jirin oo nolosheeda iyo familigeeda ayay ku mashquulsaneed. Markii ugu dambeysay waxay usoo go'day YouTube-ka markii noloshu ay kale ku noqotay. Laakiin wiigagii u dambeeyey, wiigii ugu dambeeyey laakiin ka horeeyey oo kale, YouTube-ka waxba soomay gelin. Howluhuna waa isasaar hadda laga bilaabo. Bulshaweynta Soomaaliyeed aad bay yacni uga naxeen markii ay kala tegeen lamaanahan Raage Cabdi iyo Qaali Ladan. Laakiin ugu dambeyn, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Horta nin iyo naagti Soomaalidu waxay ku maamaadaa colna maaha, nabadna maaha. Mar haddii meeshu ubad yaalo oo.
Maanta ubad Ilaahay idinka dhex beeray, horta noloshiina de weligiinba waa iska lulantaa. Haddii ifan qaalada nin kala guursato oo Raage Cabdina gabadh kala guursado, meeshii ubad baa yaala, qasab waa iska soo wardoonaysaan, waa iska wareysanaysaan. Marka ani ahaan waxa ila qurux badan, maadaama ubad uu meeshii yaalo, ubadkana aabihii hooyadii wax u dhaamaa lawaa. Haddii ifan tusaale ahaan gabadhu ay nin kala keento, odayguna gabadh kala keeno, ubadku badanku waa dayacmaa oo runtii dee ubadka halkaa ku baabaa. Marka ubadka idinkoo u talinaya iyo ubadkana mustaqbalkooda iyo futurekooda ka fikiraya, waxaa fiican family kasta, iyagoo kaliya tamaa, family kasta oo hore iskugu dhacay oo hore u kala maqnaa amaba isfurayba, ubadna uu dhex yaalo, inaad ubadkiina aad yacni dartood iskugu soo noqotaan, noloshiina aad wadataan, idinkoo ubadka mustaqbalkooda iyo aayahooga dambe ka fikiraya. Saas aniga ila qurux badan. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa keliya taa Raage Cabdi waxaa ku ogahay waa nin isagoo mudakar ah, social mediahana badanka kuma badna, waa nin cameraman ah, YouTube-na wuu leeyahay baan filaya. YouTube-kiisa heese keliya taa lagu soo upload gareeya, lasoo geliya, laakiin xirfadda uu ku shaqaysta waa cameramaannimo. Waa heesaha lasoo saaray Nairobi laga soo saaro oo dhan ninka soo duuba, ninka soo farsameeya, ninka soo edit gareeya weeye. Qasab wuu iska mashquul badan yahay. Adi ahaan waxaan kugula talinayaa, maadaama uu Qaali ay runtii tahay gabadh aad u afgaaban oo social mediahana aan ku badbadnayn, in aad adigu ka fikirto waxaana iyadu ka fikirayn, sababtoo adigu nin baa tahay, fikirkaaga iyo aragtidaadu aad bay u dheer tahay. Marka ahaan ubadkaaga iyo gabadhaada ku fara adeeg baan ku odhan lahaa. Waxaa laga yaabaa sida maanta social, sida lifeka looga dhex shukaansanayo ee ay ku keentay ninkaygii baan isku noqonay, in boqolaal kun oo qof ay shukaansi diyaar u leeyihiin qaalada. Marka adi ahaan ku fara adeeg gabadhaada, Qaalay adiguna Raaga ku fara adeeg. Waaba intaas. Ubadkana ka taliya, mustaqbalka caruurtana mar walba inagu ka fikira. Waa nin iyo naag ubadkooda wax u dhaama la waa, cid kale shaqo iyo shuqul kuma laha. Tusaaleahaan haddii odaygu uu gabadh kale u gooyo soo guursado, ubadkaasi way dayacmayaan. Aayadu aad bay u dhib badan tahay, maogti. Marka ninka xitaa gabadha kale guursadaana dhib buu ku qabaya ubadka, oo ubadkiisii ma aho. Mar walba waxaa laga yaabaa inuu iska fogeeyo, marmar Ilaahay garansiiye mooye. Marka ubadkiina idinku ilaashada. Aad baad mahadsantihiin. Shana muuqaalkayga inaan ku dheeraado. In halkaan maray haddii aad soo gaadhan, waxaad ka codsanayaan subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaa noo la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina aad muhiim nagu yahay. Isku dayna xag hoose nagu rabtaan. Waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.
Waa ahay shukaansi wuu iga xiran yahay. Marbaa ayaan yaraa xoogaa singalnimo oo sameeyey, kadibna jag. Waa ahay shukaansi wuu iga xiran yahay. Marbaa ayaan yaraa xoogaa singalnimo oo sameeyey, kadibna jag. Waa ahay shukaansi wuu iga xiran yahay. Marbaa ayaan yaraa xoogaa singalnimo oo sameeyey, kadibna jag.